Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, Soomaali weyn, dal iyo dibad meeshaa joogtaan. Waa Cali Hiiraan oo idile soo dhowaada. Inta igu xiran iyo intaa igu xirnayn, waa mahadsantihiin. Maantay waxaa magaalada Muqdisho isku arkay beelweynta Yabar Madaxweyne, waxayna shir jaraa'id ku qaateen. Waxyaabo badanaa la falanqeeyey, taasoo ah in guddoomiye Nuur Dheere uu Yabar Madaxweyne garab istaago. Ninkaan aa u jeediin waxa waaye nin walba ninkiisaa soo saaro. Horta beel weyn ee quwad leh ee Yabar Madaxweyne la yidhaah, ee hadday xabad noqoto iyo haddii ay dagaal noqoto looga kala haray ayuu ka soo jeedaa. Annagiyaa marka lugaha uga dheggan beesha, weliba khaasatan aniga Cali Hiiraana aan ka dhashay, Maxamuud Yabar ayaa ku dheganaay. Maantay deeyeen Maxamuud Yabar. Ilaa waxaan aragnay dad gunuf gunufyaa oo Nuur Dheere ku dheggan. Nuur Dheere keligiis ma aha waxa la aastaaba. Beesha Yabar Madaxweyne horumarkeeda iyo inay hore u socoto dad diidan waaye. Ninkuna tolkiisuu wax ku yahay, waa hoggaamiye daacad ah, wadi kara cidda, xitaa Xawaadloo wadi karaa Nuur Dheere. Nin walba ninkiisa sacabka u tumo. Waaladana waa u bilownay. Haddaa ogaa jirteen hadda ka hor maamulka iyo cid hebelaa ishayso, ciddii Nuur Dheere soo weerarto ama u soo bareerto, waxa waaye cid Yabar Madaxweyne u baahan waaye, waa la iska qabanaa. Beesha Yabar Madaxweynene go'aan cad ayay ka soo saartay ninka la yidhaahdo Nuur Dheere. Waaba nin culusba, waxaa dad walba ugu dhagaano jilbaha loo haasto loogu dheggan yahay. Waxay tahay ninka horumarka wada oo soo baxa ahaa la diidan yahayba. Oo Yabar Madaxweyne Cabdullaahi Cabdicameeya hadda ka hor joogay, sidaa loogu dheganaay. Hadda Nuur Dheere markuu meelahan socdo, baabuurta wadwada jirow, Jowhar iyo meelahan joogay, cid rabta ma leh. Laakiin indhaha Yabar Madaxweyne u soo baxay in la duugo dadaa ku heshiiyey. Alqaacidadaana ka dambayso arrinkaa. Waa soo ogaadeen beesha Yabar Madaxweyne in Shabaabku Nuur Dheere iyo qabiil waaye dhaafa in la yidhaah, oo macnaha Shabaabku uu saas ku soo galo degmada iyo dhulka Yabar Madaxweyne xurta u ah in la qabsado. Dad ka shaqaynaayo ayaa Nuur Dheere ku taagan, waana fahannay. Cid alla ciddii soo weerarto oo Xawaadlo ah ama cid kale ah, waxaan u diiwaan gelinaynaa inay Alqaacidada xiriir la leeyihiin. Haddaan nahay beesha Yabar Madaxweyne, Maxamuud Yebarne anigaaba ka wakiila, Cali Hiiraanaba. Ciddii Maxamuud Yebar oo Nuur Dheere meesha ku qabsato, anaa meesha dhaafinayaba, anaa idin dhahaya. Taas waa ballan la qaaday. Waa Nuur Dheere gangster, wallaahi tolow ka soo jeedaa Nuur Dheere. Jaaba jaaba haddaa u malayseen ama Yebar aaw ama yaabanaaw aa la yidhi, ninkan waxa waaye tol wuxuu ka soo jeedaa quwad leh oo awood Ilaahay siiyey ee ilaa Etoobiya xuraysan kara uu ka soo jeedaa Nuur Dheere. Ciddii islehayso maamul ahaan waaye Nuur Dheere keligiis waaye weerar. Yabar Madaxweynena beekaamyada 100 beekaam waa haayaan beelaha Yabar Madaxweyne. Maxamuud Yabar keliyaha wuxuu haayaa 20 ku dhowaad. Cid aan beekaamyadaas waa in la soo saaraa. Haddii calqadada la geliyo maamulkaas ee ummadda u adeegayo, ciddii calqadada geliso, beesha Yabar Madaxweyne ul iyo diirkeed ha noqoto. Halkaanaa idinka salaamaa. Fideoga meel dheer ha la gaarsiiyo. Gangsterka gobolka Hiiraan ayaanba u dhiibaynaaba. Nuur Dheere horaan u wadaynaa, hadda degmaaba ka qaylinaysiina, gobolka aan u sii wadnaa. Wabilaahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideoga meel dheer ha la gaarsiiyo. Yabarnimada ha waarto. Thank you.